Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Afar qof ayaa waxay yihiin afarta ugu karaamada iyo sharafta badan adduunka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa gabay habaara oo inta la og yahay taariikhda bulshadeenna kii ugu xanuunka badnaaya ayaynu midho ka mida isxasuusinaynaa. Se laakiin ujeedkaynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan dadka ka mida afartaa qof ee aynu tilmaamnay qof ka mida ayaa ku jira. Kadibna xilligii hore ee dhaqankeennu sida uu ixtiraami jiray ee uu qiimayn jiray ee uu qurxin jiray ayay inoo tilmaamayaa gabaygaasi. Gabayga midhihiisa inaynu maqalno ma doonayn, se laakiin way ka fursan weyday. Waa gabay xajiin badan iyo dhibaato badan iyo dhaawac badan u geysanaya qalbiyadeenna markaynu xasuusanno, laakiin waxa uu daweeyey ayaynu doonaynaa inaynu tusaalahan aynu uga soo qaadanno. Gabayga midhihiisu wuxuu odhanayaa: gabadhaa ninkii hunguri kaa galow, biyuhu kaa Guure, gaaniga la taageere iyo gamasku kaa leexay, geedka iyo xiniyaha jidhkoo gudhana laalaadi, geedkiiyo xiniyaha jidhkoo gudhana laalaadi. Haddaba midhahaas ayaynu doonaynaa ujeedkaynuu soo qaadannay iyo dadka afarta qof ee adduunka ugu karaamada iyo qiimaha badan qofkaa ka midka. Qisadani waxay ku imanaysaa nin macallina ayaa reerkii uu wax u dhigayey. Waxay markaas way ka dooneen, macallinkuna uu calmaday gabadh, kadibna afaaf hore ama afka ayaa laga siiyey. Macallinkii markii uu qur-aankii u dhammeeyey wiilkii uu reerka qur-aanka ugu dhigayey oo uu doonayo gabadhii quruxda badnayd inuu aroosto oo uu guursado, ayaa waxaa ku dhacay inuu doono inuu reerkoodii ka soo laabto. Waa xilliyadii hore ee macallimiinta reeruhu ay qabsan jireen, xilligii dhaqankeenii hore, dhaqankii baadiyaha ayay qisadani ka dhacday. Ninkii oo gabadhii loo doonay macallin qur-aanka ahaa ee gabadhu ay u doonanayd ee doonayay markuu soo laabtay inuu guursado, ayaa markuu reerkii ku soo laabtay waxa uu ogaaday in gabadhii la bixiyey. Kadib wuu gebiyey, hadalkan ayaanu ku gebiyey. Gabaygu dabcan midhaha aynu tilmaamnay ayuu ku gebiyey oo odhanaya: gabadha ninkii hunguri kaa galo uu biyuhu kaa Guure, gaaniga la taageera iyo gamasku kaa leexay, geedka iyo xiniyaha jidhkoo gudhana laalaadi. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta aynu u soo qaadanay midhahan iyo sababta markaa qisada aynuga sheekaynay intaba. Hadalkeenna waxaynu ku bilownay afar qof ayaa waxay yihiin afka afarta ugu qiimaha badan ee ugu karaamada badan adduunka. Afartaasi mar kasta waxay inooga baahan yihiin ixtiraam iyo isxasuusin iyo tixgelin iyo qiimin kooniya. Afarta qof waxa kowka ama gruubka ugu horeeya waa gruubka layaha parent, waalidiinta. Labadaada waalid iyo waalid kastoo adduunka ku dul saaran ixtiraam gooniya si. Qeybta labaad waa culimada iyo dadka kitaabka inoo siga ee diinta inoo xambaarsan ee sii gudbinaya fariintii iyo risaaladii rasuulka ee diinteenna mas-uulka ka ah. Dadkaasina ha ahaadaan dadka mar kasta aad karaamayso, aad ka haybadaysato. Macallimiinta waa dadka saddexaad. Weliba macallinka qur-aanku isagu uu ka duwan yahay culimada ayuu raacayaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waa ka insaanka iyo dadka ugu khayrka badan, garaamo gooniyana waa uu wataa. Meel kastaad ku aragto qofka macallimiinta, gaar ahaan macallinka qur-aanka, xurmad gooniya c. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan waa imaamun caadil, waa dadka madaxda, gaar ahaan dadka caadiliintaana ixtiraam gooniya siintaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.